Aynu qabanayno waa press conference qorshaysnaa marka hore, saa u aragtaan, dejisnaa oo qoraa oo aan imika un jeclaaday in aan sii daayo, ahaydna inaan this morning sii dayno oo waqti nagu gaadhay in reasons jiro dartood. Anoo ku hadlaya magaca guddida dabagalka iyo ilaalinta hanti qaranka, waxaad ogeydeen in guddidani muddo iminka sanad iyo badh ah ay shaqaynaysay oo si xawli ay u shaqaynaysay. Guddi hore u jirtay may ahayn ama waxqabadkeeda la arkay, laakiin waxay ahayd guddi intii uun isbeddelku ku yimi guddiyada ee aan anigu guddoomiye ka ahaa iyo xildhibaanada ila socdaaba ay horumar aad u aad ah ay u gaadhay oo shaqadeeda dalka iyo qaranka iyo gudaha iyo dibaddaba laga tabaayay bay ahayd. Waxyaalaha noo qabsoomay, waxyaalo fara badan baa noo qabsoomay haddaan guddidaas nahay. Guddiyadeeda iyo sharciyadeeda haddana horta idinka warramo, waa guddi ka mid ah baanu ahayn guddiyada golaha ee 10-ka ah. Guddidani 10-ka sanaba way jirtay, laakiin waxay tis qaaday oo ay shaqaynaysay muddadaa kooban ee ah ilaa 14 bilood. November baan filayaa, November 2014 in ay shaqadeeda ay bilow. Waa guddi sharci oo adduunyada caanka ah, Public Account Committee la yidhahdo. Waa guddi goluhu sidiisaba waxa uu u qaabilsan yahay qarankan, wuxuu u qaabilsan yahay waxa weeye shaqada xeerdejinta ka sokow inuu hadba ku ilaaliyo xukuumadda hadba talada waqtigaa haysa, in uu ilaaliyo, uu ku ilaaliyo xeerarka waddanka u yaalla, oo uu ku ilaaliyo dastuurka waddanka ku yaalla, oo uu ku ilaaliyo qawaaniinta waddanka u yaalla. Qaybtaas baa haddayna guddidani ay golaha ay u qaabilsan. Waa guddi aad iyo aad u xoog weyn marka adduunyada kale loo eego, powerful ah, oo wax baadha, oo wax xidha, oo wax caddaysa, oo wax sheegta. Waa guddida noocaas. Innagu maanta waxaynu ku guulaysanay, guusha ugu weyn ee guddidan iminka ay gaadho waxay bal horta in la ogaado in ay jirto baarlamaan ama xildhibaanadu shaqadooda u weyne inay tahay waxa aanu iminka qabanno, oo qof kasta iyo hay'ad kasta iyo mas'uul kasta oo qaran ka mid ah wax la weydiin karo, wax la weydiinayana ay tahay shaqada uu qaranka hayo. Horta alxamdulillah, taanu ku guulaysanay ee aan aad iyo aad ugu guulaysanay waa taas. Intii aanu iminka aanu wadnay, had iyo jeer waad arkayseen oo saxaafaddu waynala waa si joogto ah ayaanu u wada shaqeyn uga dhexayso. Mas'uuliyiinta qarankaan u yeedhnaa. Mas'uuliyiinta qaranka markaan u yeedhno, waxaan wax ka weydiinaa howlahooda qaranka siday gutaan. Marka aan wax ka weydiino, waxyaalaha ugu badan ee aan ka weydiino maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah shaqaalaha sidaad u qaadataan. Waxaa ka mid ah waxaad iibsanaysaan qandaraasyada ah sidabaad u isticmaal. Ninka qofka mas'uulka ee wasaaradda haysta ama hay'adda haysta, ma isagaa siduu doono u gala oo qofku doonana milyaneer ka dhiga, qofku doonanaya shan gaari soo iibi, qofku doonana 100 gaari soo iibi, mise dariiqa loo maray ee sharciga ayaa loo mara, oo ah in hay'adda qandaraaska ama si resourcekaas ama manaafacaas ay qarankoo dhamme ay ugu sinaadaan, oo adoo shacab ah aad ka qayb qaadan karto in 100 gaari aad dowladda usoo iibin karto, aad wax ka faa'idi karto, laakiinse aan loo noqon cid loo xidho. Iyo shaqaalaha oo nin waliba inankiisa uu ka adeerku yahay iyo ku qabiilka leeyahay aanu iska qorane, imtixaan ay kusoo galaan. Waa qodobadan wax ka weydiina ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah miisaaniyadda qaranka sidaad u isticmaashaa, miisaaniyadaha kale ee hay'adaha internationalka iyo hay'adaha donorska ayna siiyaan iyadana sidabaad u isticmaashaa. Habkaan ugu yeedhnaa iyo habka aan u waraysnaa waa hab dastuurkeena uu noo jideeyey oo qodobo dastuuri ay golaha siiyeen, oo in mas'uul kasta loo yeedhi karon, qofna diidi karin. Hadduu qofkaasi diido ama mas'uulkaasi uu diido, ay taas macnaheedu tahay inuu xeerka jebiyey, dastuurka jebiyey. Taasna iyadana way noo suurta gasho. Mas'uul kasta oo qarana oo aan u yeedhnay for the past shantaa iyo 15-kaa bilood sidiisu nuglo ma hayno mas'uul qaran oo haba yaraatana diiday, taasoo aan xukuumadda ku ammaani karo in ay gudatay waajibaadkeeda. Mar haddaan aanan weli arag mas'uul qaran oo la iman maayo golaha wakiilada, oo annaguna aanu dabeed ku oogno dastuur jebin iyo qayr jebin. Waxaanu aragnay hay'ado gaadhaya 33 hay'adood baanu aanu u yeedhnay, qaar laba laba ay yihiin. Marka la isku soo ururiyo waxa ay noqonayaan 26 hay'adood oo kala jaada, ama wasaarad ha ahaato ama ha ahaato hay'adaha. Intaas baan u yeedhnay oo aan report ka diyaarinay. Reportka markaanu diyaarino, hab baa loo diyaaraya. Habka loo diyaariyo waa maxay? Habka aan u diyaarina waxa weeye, waan u yeedhnaa, report baanu weydiisanaa. Reportka markaan weydiisano, wayna siiyaan, kuwaasoo ka hadlaaya waxa ay guulaha ay gaadheen iyo wixii wasaaradda ama hay'adahaas u qabsoomay. Intaas kadibna xildhibaanada su'aalay weydiiyaan. Su'aalahaasna Marka la weydiina waxbaa nooga soo baxay, xogo kale oo dheeraada oo aanu hellaano way jirtaa. Intaas markaanu dejinno baa waxaan ku darnaa ra'yiga ay guddida la mid tahay iyo waxa aan nooga soo baxay iyo waxa ka dhiman ayaa halkaa ka soo baxa. Saddex arrimood baa ugu waaweyn waxaa ka soo baxa riboodada aanu qorayno oo aanu eegayno. Shaqaalaha ma u qortaa sida loogu talagalay, mise waa shaqaalo qabiil iyo reero iyo cidi isu keenkeento, dabeed meesha ama wasaaradda ama hay'adda ay ka buuxsanto mas'uulka qaranee haysta dadkiisa iyo faamiligiisa iyo caruurtiisa iyo dadku isagu xiisaynaya ama interest garaynaya? Qandaraasyada ma la maraya mise qandaraasyada lama maraye, qof baa ka faa'iidaysto, milyaneer laga dhigaa oo tripkaa keliya wax soo iibiyo 500,000 iyo $600,000 ka faa'ida? Taasna dhinacaas baanu keen. Xeerarka dalka u yaalla ma la raaca, oo xeerarka inoo yaalla waddankuna wasaaraddu ama hay'addaasi iyaduna ma raacdaa? Miisaaniyadda si loogu talagalay ma loo isticmaalaa? Iyadana waa waxyaalaha aanu had iyo jeer riboodkaygu ku salaysay. Riboodka wax ka soo baxaya, riboodka iminka annaga wuu noo dhammaaday sidii wiigga horeba aanu sheegnay. Waxay tahay iminka in la qaybiyo oo golaha la qaybiyo oo 26-kii ribood oo wada buugaagii ay yaalaan oo tii dadku ay naga sugayeen ah oo tii shacabku ay naga sugayeen. In mar kasta waxaad aragtaa oo aanu cid yeelno waxba idinkamaanu sheegi jirno. Idinka laftigiina haddaad saxaafadda tihiin nervous baad ka qaadeen. Mas'uul kasta oo qaran oo aanu u yeedhno oo aanu ahna wuu mahadsan yahay, wuu gutay waajibaadkiisii, aad iyo aad baan u ammaanaynaa, waanu is afgaranay. Intaas baan ku soo koobi jiray. Wax intaa dhaafsiisan oo aanu haba yaraatay siin jirnay ma jirto. Qasabna waynagu ahayd inaan intaan idhaahno qofka mas'uulkii waxaan ku ammaanaynay maaha ribood aan ka soo saarnay. Qofka mas'uulka waxaan ku ammaanayay yeeritaanka uu aqbalay ee uu dastuurka iyo qawaaniinta dalka u yaal uu ku waajibayey uu oofiyey, taanu ku ammaanayna waa ta. Haddii ay noo yeedhaan u tagnana sida fiican ee ay noo soo dhoweeyaan in ayaanu ku ammaanaynay, oo ammaanteedu keliya waxay ku baysgaraysan. Wax kastoo aanu qaban waxbaan ku baysgarayna, ammaanteedu waxay ku baysgaraysnayd oo keliya in imaatinkaas oo keliya. Ribood iyo wanaag kale oo aan wax ka sheeginay haba yaraatee ma jirto. Riboodadayada iminka halkan daadsan ee wada arkaysaan ee ah wax maanta la berbergeeriyey aanu ahayn, wax hore loo berbergereeyey ee golaha lala sugayey ay tahay, waxay tahay waxa ka soo baxaya waxa weeye mas'uulka ama wasaaraddaas waxaa nooga soo baxay musuq maasuq baa nooga soo baxay. Waxaanu madaxweynaha iyo xukuumadda ka codsanaynaa in baaritaan lagu sameeyo. Waa qodob. Qodobka labaad ee ka soo bixi kara dhiirigelin iyo ammaan aanu wasaaradda ammaanayno oo aanu leenahay wasaaraddaasi hawsheedii bay gudatay, waxaananu ka codsanaynaa inay sii laba laabto. Markaan leenahay musuq maasuq baanu ka helnay, markaanu leenahay taa laftigeeda iskama odhanayno, laakiin iyada laftigeeda waxaan ku bays karaynay shaqaalaha ma loo maray sabkii loo marayay? Waa maya mise waa haa? Maya, muu marin, xeer hebel buu dabeed jabiyey. Oo halkaa halkay dhaliishu ka imanaysa. Qandaraaskii ma la maray mise lama marin? Wuu maray, waa fax, way fiican tahay. Maya, muu marin. Dabeed qodobka qandaraasyada oofinayo xeer ah, xeer hebel ah oo qodobkiisu farqadaa yahay ayaa taasna la jabiyey. Hawshiisi shaqo seete, shaqaale cabalshanaya ma jira? Shaqaale mushahaaradooda la siiyaa ma jira? Shaqaale sida loo qora? Waa waxyaalahaas baan ku bays karayna markaan madaxweynaha iyo xukuumadda aanu ka codsanayno in baaritaan lagu sameeyo. Waxaa kaloo iyadana aan tirinayaa imika halkan ka sheegayaa dhammaan warbixinaha noo diyaarka ee riboodka ee hay'ad kasta ama 35 page ama 36 page haddaan 40ba gaadhin aanu ka hayno ee halkan imika noo diyaarka ah, qaarna ay printska ay ku jiraan. Waxaa ka mid ah hay'adda hantidhowraha guud oorida, iyadoo waanu samaynay, waa shan ribood oo aanu soo saaray bay ku jirtaa. Kormeerka gobollada oo 2014 ahaa iyadana waanu samaynay oo iyadana waanu qaybinay, waad ogtihiin. Haamaha shidaalka Berbera iyadana waanu dhammaynay oo iyadana waanu qadinay, golaha waa la hordhigay oo iyadana way inoo taallaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Kormeerka gobollada 2015 oo iyadana aanu dhammaynay oo golaha aanu dhignay ayaa isna inoo yaalla. Qodobka shanaad ee aan iminka dhigayna ee yaalla ee iminka noo yaalla oo wasaaradda warfaafinta halkan buu inoo yaalla, waa report number 5. Waxaa inoo yaalla hay'adda maamul wanaagga oo number 6 ah, wasaaradda biyaha, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda deegaanka, wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, bangiga dhexe ee Somaliland, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda xanaanada xoolaha, hay'adda hantidhowrka iyo tayada, wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda wakaaladda biyaha, hay'adda miinisaarka ee la yidhahdo marka la soo gaabiyo NDRC, hay'adda qandaraasyada laftigeeda, hay'adda shaqaalaha laftigeeda, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha baan u jeedaa. Intaas oo report baa imika noo diyaara. Waxaa kaloo ku soo kordhay, mar kasta oo aanu wasaarad tagno, mar kasta oo aanu hay'ad tagno, mar kastoo shacabka Aanu la kulanno mar kastoo nalala soo xiriiro, mar kastoo saxaafadda waxaa naga weydiiso. Waxaa soo baxay oo iyadana aanan ignore garayn karin in golaha wakiilada laftigiisa dhinacna lagu tiriyo, la yidhaahdo waay aad xukuumadda uun aad u eegtaan, golihiina laftigiina dhaliilo fara badan baa ka jire, aad idinku laftigiinu aad isu qiyaasi weyda. Xeer noo diidaya, sharci noo diidaya inaan annagu iskaga bilowna haba yaraatee ma jiro. Waxaa bilaabnay oo dabeed iyadana aan ku darnay golaha wakiilada maxaa ka qaldan, maxaa u qabsoomay, sida kuwa kaleba aan uga hadlayno. 26-ka report oo golaha kow ka yahay ayaanu horta soo diyaarinay oo noo yaalla. Maanta waxaan jecelahay golaha wakiilada inaan bilowno. Waxa aan soo hormarsiiyo ayaan idin sheegaya oo ah reportka 24aad. Reportkaas waa report golahayaga, waa reportkaa dhan ee diyaarsan ee ah maanta wax laga gaarsiiyey aanu ahayn. Waa report la filayo, golaha dham uu filayo. Waa reportka keenay maanta isbeddel in golaha lagu keeno. Sida aad ula socotaan, in isbeddel guddidii in wax lagu kala bedelo oo berri la akhri lahaa, berri ayaa reportkaas la akhri lahaa. Waxqabadka golahu waa golo 10 sannadood jiray, waa golo aad u muhiima dalkan, waa golo dadku kusoo tacbay, waa golo qaranku kusoo tacbay, waa golo wax badan laga filayey, waa golo wax badan qabtay, waa golo wax badan laga saadaalanayey, waa gole in badan oo ka midana iminka dhaliilo fara badan ay dul saaran tahay. Dhaliilahaasi ha ka yimaadeen waxqabad la'aan, ama ha ka yimaadeen dadkoo in badan hor fadhiyey oo wixii aan la filayey, ama haba ha ka yimaadeen awoodda golaha oo daciifooday ama daciif noqotay. Golahaas reportkiisu waa reportkaa dhammaystiran. Waxaan uun kusoo gunaanadaynaa oo aan kusoo gunaanay, golaha musuq maasuq ma leeyahay mise ma laha? Sida kuwa kale baan u weydiinaya, golahu musuq maasuq ma leeyahay mise ma laha? Waxaan ku gunaanadnay, waan ku gunaanadnay oo leenahay golaha musuq maasuq fara badan, fara badan oo xadhkaha goostay baa ku jira. Xaggaanu ka eegnay? Shaqaalahaanu ka eegnay. Shaqaalaha iminka for the past 3dii sano u dambeysay waa la iska qaadanayay, waa la iska qoranayay, ashkhaas baa iska qoranaysay. Qoritaankaasi wuxuu keenay in ay noqdaan shaqaalaha golaha jooga shaqaale ka badan 116 shaqaale. Halkaa waxaad ka arkaysaa in ay yihiin shaqaalihii ka bateen xildhibaanadu, aada uga bateen. Su-aasha kale aan isweydiinay, maxay qabtaan? Annagu golahayga xogogaal baanu nahay, sida golahayaasha, sida wasaaradaha kale ma aha. Waanu ka mid baanu nahay, 10 sanaanu fadhinay, waanu isnaqaanaa, waanu iswada garanaynaa shaqaale iyo xildhibaanaba. Su-aashan sida 116 shaqaale maxay qabtaan? Caaglayaal ma noqon karaan mise ma noqon karaan? Waa su-aal soo baxday. Waxaanu arki weynay 116 shaqaale ah oo golaha ka shaqeeya. Waxaanu arki weynay oo aan aragnay shaqaale kooban, aada u kooban, oo habeen iyo maalin nala shaqeeya, oo weliba guddidan dabagalka, maadaama guddidan ay tahay guddidii ugu horreysay ee shaqo noocaas qabatay, guddidii ugu horreysay ee 33 hay-adood aragtay, guddidii ugu horreysay ee qiyaastay ama eegtay ama jeegaraysay qarankan waxa u qabsoomay iyo waxaan u qabsoomin, guddidii u horreysay ee xukuumadda tustay in ay jiraan lala xisaabtami karo, ama wasaarka, wasiirka ama hay-adda maamula tustay in lala xisaabtami karo, oo aan ugu ammaanayo in aan cid diiday haba yaraatay ay wada qaateen oo intayna soo hor fadhiisteen b aanu la xisaabtano, which aan dhici jirin dowladdii hore oo aanu annaguba dee la dhiilgala jirnay oo marar badan noo diidi jirtay ama oran jirtay idinba iman mayno. Waa guddidaasi shaqaalahaas waan weynay 116. Waxaa dhacday in iminka hay-adda shaqaalaha waa hay-ad aan la xisaabtano. Waxaanu kula xisaabtanaa shaqaalaha ma laydin soo marayaan, laydinma soo maraya, iyadaa ka mas-uula haddii lasoo marin waayo. Waxaa dhacday inay dhaqdhaqaaq bilowday ah inay wasaarad kasta iyo hay-ad kasta ay ku soo rogto in ay tiro koobto, eegto waxaana ma jiraan mise ma jiraan, wasaaradda hebla shaqaalaheedu ma joogaan mise ma joogaan. Ma noqonayso meel lacag lagu qaato, miisaaniyadda qarankoo dham ay ku baaba'do shaqaale aan jirinba ama shaqaale aan shaqaynba. Shaqaaluhu mar haddaanu shaqayn waxa uu la mid yahay shaqaale aan jirin. Shaqaaluhu mar haddaanu xafiis lahayn waxa uu la mid yahay shaqaale aan jirin. Shaqaalaha mar haddaan job description iyo meeshu ka shaqaynaya loo dirin, wuxuu la mid yahay shaqaale aan jirin. Shaqaaluhu haddaanu meeshu ka shaqaynaya aanu imanba, oo 116kii shaqaale ee ku qoraa golahayagu aanay xafiis lahayn oo meel fadhiista aanay lahayn oo aanay xildhibaanadii isgaranayn, waxay annaga noolama tahay shaqaale aan jirin. Taasi waxay keentay in golahayaga uu diido In tirkoob lagu sameeyo. Halkan waxaan ku haynaa wasaarad hay-adda shaqaaluhu sida ay ugu qorto hay-adaha kaleba ama wasaaradaha kaleba ee ay leedahay waxaanu doonaynaa maalinta Arbacada inaan idin yeedhno oon idin nimaadno oo idin madax tirino oo ay wada aqbalaan siday annagaba noo aqbalaan wasaaradda, inuu golahayagii u diiday oo uu yidhi ma soo gelaysaan, noomana imanaysaan. Wax ay ku jawaabeenna ay noqotay wax aan loo fadhiyin oo ah oo odhanaya annaga nama xukuntaan, hay-ad madax bannaan ayaanu madda markuu dastuurkaygu xeeroosaadka u qiraayo in shaqaalaha ay yihiin shaqaalaha dowladeed, agaasime xogayaha guudna uu yahay agaasime uu la macno yahay. Halkaas waxaa iyada ka cad in ay durtaba hay-addii shaqaalaha iyo golihii ay is haystaan oo qoraalo aad adagii ay isdhex mareen. Waxaa dhacday in shaqaale waa waxtaanu sheegaynay report ku qorray baa caddaateen sheegaya. Iminka waxaan idiin sheegayaa tii aan report ku qorray la diyaariyey inay dhacayso iminka iyo shalay iyo doraadba ay dhacayso oo hay-addii shaqaalaha la isku haysto, na tirin maysaan iyo waanu idin tirinaynaa, shaqaalaha aan idin qorray aad qorteen waxa aan idinka doonay in imtixaan laga qaado iyo imtixaan naga qaadi maysaan. This ay isku haystaan waa musuqmaasuqii shaqaalaha. Dhinaca shaqaalaha markaanu ka hadlaynay halkaa ku qoran baa golahayagii ku caddaatay. Waxaa kaloo aanu iyadana ka eegnaa miisaaniyadda si loogu talagalay ma loo isticmaala, waa sida aanu u isticmaalayn? Maya, iyadana looma isticmaalo. Waxaan cadeymaheedaanu haynaa, cadeymahaanu caddaynaynaa waxa weeye hay-adaha internationalka lacag mana siiyaan mise nama siiyaan? Wayna siiyaan. Halkaa waxaa ku qoran, waan halkaa idinka tusayaa hay-adaha lacagaha ayna siiyaan. Waxaanu xoojinaynaa wax kastoo aan anagu sheegayno makhraatigeedaanu haynaa, evidencekeedaanu haynaa. Halkan waxaa ku cad musuq maasuq baanu ka helnay. Waa in la baadhaa, waa in auditor loo soo diraa, waa in golaha dib u eegis lagu sameeya annagoon cidna maagin, laakiin in la baadho, in la eego baanu dib. Halkan waxaanu ku haynaa waa maxay shaqaalihii, waan idin caddaynay musuq maasuq ka jiraa waa taas 116-ka. Shaqaalo way cabanayaan, shaqaalo waa shaqaale aanu golaha wada joogno, cabashadooda wayna soo gaadhaysaa. Maxay ka cabanayaan? Waxay ka cabanayaan in mushaharooyinkooda aan la wada siin, oo halkan warqad aanu ku hayno rag mushaaharadoodii half la siiyey oon half la siin. Waa wax aad iyo aad loogu cawdabilaysto oo aan dalka iyo dadka iyo nin damiirtoona aanugu inankaa shaqaalee shaqaynaya lacagtiisa half la siiyo aanu half qaadano. Caddaynteeda aanu hayno, isaga laftigiisu hadli doono hadday timaado baaritaanka saxda ah ee golaha aanu ka doonayno iyo auditorka saxda ah aan doonayno golaha soo galo. Waxaanu halkan ku haynaa lacagta golaha ee la siiyo inay ashkhaas gooniya ku dhacdo, magacyadooda ku dhacdo. 150,000 oo dollar baan doonaya in wax laga weydiiyo dadka halkaa ku qoran lacagta golaha kala bixin ay qaateen, oon ahayn inay qaataan, oon ahayn inay saxeexaan, oon ahayn inuu magacooda ku baxo. Halkaas waxaa ku qoran guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka marka lacag la siinayo Maxamed Calaa ugu qoran, waa tanaa ku taalla. Marka la siinayo guddida, guddiyada kale nala midka markaa lacag qaadanayaan 4,500 ay qaataan, halkaas bay ku qoranto. La doonaya in lagu qoro ciddii ay khusaysay. Inanka shaqaalaha ee 150,000 oo dollar kala qaatay akaunka kala baxay, su-aal aanu weydiinayno aanan lagaga hadhayn oo aanu golaha hor dhigayno bay ahayd, oo iyadana caddaynteedu halkaa ku taalla. Halkan waxaa ku jira musuq maasuq golaha ku jira tirinaynaa. Halkan waxaa ku jira iyadana caaglayaal magacyadoodii, waqtiga lacagta qaataan, waqtiga mushaharada qaataan iyo waxa ku qoran ayaa iyadana halkaas noogu qoran oo noogu taalo. Waxyaalaha ay ka hor dhaceen shir guddoonkii golaha wakiiladu ee aan usoo gudbin lahayn, sida aanu xukuumaddaba u dhaliilayno, sida aanu u gudbinayno wasaaradaha kale baan u dhaliilayno, ay ka degdegeen ee ay maanta is yidhaahdeen Maxamed Calo guddoomiyihii aad ka qaadaan hay-addii ama guddidii wuu ku aamusi doonaa oo platformkii golaha ayaanu heli doonin. Waa waxyaalaha noocaasa ee aanu ku hayno. Waxaan halkan ka soo jeedinay oo aan u soo jeedinay qaranka, waxaan u soo jeedinay xukuumadda, waxaan u soo jeedinay golaha wakiilada laftigiisa in dib eegis iyo baaritaan lagu sameeyo dhammaan golahayaga, sida ah kuwa kaleba qaar ka mid ah ay ugu qoran tahay in dib eegis lagu sameeyo. Halkaa waxaa ku qoran mushahaarooyin shakhsi keliya oo afar mushahaaro ama shan mushahaaro ka qaata golaha wakiilada, waa payrollka golaha, halkaas ku qoran tahay. Shakhsi keliya oo afar mushahaaro ku qaata golihii uu ka tirsanaa isagoo ah wan shaqaale ah. Waxaan u aragnaa waxa Ilaahay guddida loo sameeyey ka mid tahay, waxyaalihii qarankani uu inu iska ilaaliyay ka mid tahay, waxyaalihii saxaafaddu laftigeedu ay habeen iyo maalin doonaysa ka mid tahay. Reportka sidaas oo ay interestka u ah baan horta golaha ka soo dhignay. Waxaanana kusoo gunaanadnay oo aan kusoo gunaanadaya dhammaan in baaritaankii lagu sameeyo golaha wakiilada, in hay-adda shaqaaluhu ay gudato xilkeeda waajiba oo ay tiriso shaqaalaha.
In auditorku uu galo oo la eego yaa waxhela iyo yaan waxhelin, yaa afar mushaahara qaata iyo yaa shan mushaahara qaatan. UNDP da iyo hay-adaha internationalka waxaan usoo jeedaa inay dhammaan joojiyaan caawimaha ay siinayaan, maadaama ay shakhsiyaad ku dhacayso lacagtii loogu talagalay inay golaha ku dhacdo, ay ku dhacayso hebel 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 oo jeeg nambarkiisu halkaa ku yaallo oo dheedku qaatay ku jaro oo uu 5,000 qaatay oo uu 8,000 qaatay oo uu 10,000 qaatay oo uu 6,000 qaadanayo, oo maalmuhu saa isugu xigaan oo maalmaha qaarkood laba laba jeer iyo saddex saddex jeer la qaadanayo. Waa wax aad iyo aad iyadana aan u diidanahay in golaha yagay sharci dejintaa ay waxaasi ay ka dhacaan. Baaritaan taas xukuumaddu inay ku samayso waanu soo jeedinayna. Annaguna xildhibaano haddaanu nahay waanu ka wada hadli doonaa. Ma dhacayso in aanu cid dambe jeegarayno, ma dhacayso inaanu cid dabagal ku samayno, ma dhacayso inay hay-addan anagu ka mid ah jirtaba, ma dhacayso in xildhibaanadu ay dib u wada hadlaan oo aanu dib isuba abaabulaa fiican oo qurux badan, maadaama golihii uu musuq maasuq ka jiro. Intaas wax dheer, xeerarka golaha ka baxoo la bedelo oo sidii loo doono loo bedelo oo cidda bedelaysaa ay shaqaalaha tahay, anoon shirguddoon ku canaananayn, anoon xildhibaano ku canaananayn, markaana annagu aanu hadallo ee aanu qorro ee aanu soo dejinno ee aanu farta taagno, meel allaala meel u maro haba yaraatan war ka hayna ma jirto. Taasi waxay keentay in xeerarkii la bedelo, xeerarkii laisku haystay ciddii bedeshay baanu baadhnaynu haynaa, waqtigii la bedelaanu haynaa, falaashtii lagu bedelaanu haynaa. Waa xeerkii dalkoo dhami iyo isku haystay oo iyaduna disaster. Waxaa kaloo iyadana la bedelay oo xeer ah, waa tii xeerarkan ka hadlaya, in iyadana wax laga bedelay xeerka aanu ansixinay ee xeerosaadka golaha ee buuqa badani ka dhici jiray, 57-ka xildhibaan ay saxeexeen, in gebigiisiiba wax badan oo ka mid ah laga bedelay goluhu. Maadaama intaas waxaa uu ku jiro, waxaanu golaha usoo jeedinay oo xildhibaanada usoo jeedinay oo shacabka usoo jeedinay in dib u baadhis waa buuggaas diyaarsan ee aanu qaybin doono ee 30-ka page ee dhowdhow ee ka sheekeynaya waxqabadkayaga, ee ka sheekeynaya wixii noo qabsoomay, ee ka sheekeynaya 10-ka sane aanu fadhinay in aanu 50 xeer aanu samaynay. Waana la ammaani karaa. Dadka qaarkoodna waxay odhan karaan waxaanu ka sheekeynay waxyaalaha naga qaldan, waxaanu ka sheekeynay sida qurux badan ee loo hagaajin karo. Guddi had iyo jeer baadho waxun ma nihin, laakiin waxaanu nahay guddi had iyo jeer jecel in ay support. Laakiin waxaanu aad iyo aad uga xumayn golihii xamili waayey reportkii tomorrow 9-ka laga akhri lahaa oo ay ka hor dhaceen oo ka degeen, is yidhaahdeen guddida guddoomiyaheeda ka bedela saan u hadan. Taasaa disaster keentay, laakiin mid aanu kaga hadhayna maaha. Golaha waxaanu leenahay baadhitaan dhab ah ayaa lagu samayn doonaa. Golaha shaqaale caaglayaale hadday jiraan waa laga qaban doonaa. Golaha dad aan waxba qorin waxna akhriyin oo mushaahare ku qaatay hadday jiraan waa laga joojin doonaa. Shir guddoonkana waxaan usoo jeedinayaa golaha saddexduba in ay iska casilaan, maadaama golihii ku fashilmay, shaqaalihii u cabanayo, caaglayaale ay ku jiraan, lacagtii ummadda loogu talagalay $150,000 ay halkan ku jirto, inan keliya oo shaqaale afar shaqaalo uu isku qaadanayo oo ay halkan taalo, stilla ay doonayaan inay difaacaan publica loo jeegin. Waxaan usoo jeedinaya, aniga personal iga tahay taas oo aanan guddida ka wada hadal, in ay iscasilaan oo ay israacaan markuu guddoomiyuhu ka tegayo, inaanay labada kalena harin ee ay ku bishaaraystaan inay golaha ka tagaan. Shaqaalahana waxaan xukuumadda usoo jeedinayaa in la geliyo audit, auditku baadho. Waxaanaanu sheegaynaa haddii kale dowlad noqon mayno, haddii kale qaran noqon mayno, haddii kale oo aan xataa musuq maasuqno 50 inan oo jaamacad ka soo baxay oo wada qualified ah oo haysta wada master laga door bidaayo, la qaadanayo position aanba loo baahnaynba, la qaadanayo inaanaan waxba baran, la qaadanayo in la qabyaaladeeyey, la qaadanayo inan aan adeero ahay ama inan aan walaalkee waa wax.